Heshiiskii naloo sheegay oo Muuse Biixiyo Abiy Axmed ay wada galeen waa fashil masaakay oodaa laga soo qaada. Soomaaliya sirtii adduunkaan idiin wadaa, barnaamijkaa sheergareeye. Soomaaliya dhulkii Soomaaliya in la kala gatayaan saaka idiin wadaa. Waxaa fashiliyey barnaamijkan oo qoraal dheer soo qoray, telefishinna uu waraystay, boggiisana ku soo qoray, telefishinna uu waraystay la taliyaha amniga qaranka Etoobiya. War kaca Soomaaliya, war saakay waxbaa dhacay oo la fashiliyey. Wuxuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Etoobiya, wuxuu yidhi: "Annaka iyo Somaliland waxaan ku heshiinay xaduudka Etoobiya iyo Somaliland wadaagto amnigiisa inaan ku shaqo leenahay, dhulkaasna annaka gacantanada inuu soo gelayo amnigiisa iyo asagaba. Badda aan ka gadanay, aan ka kiraysana maahan, aan ka gadanay Somaliland, aan ka gadanuu leeyahay. Somaliland iyo Etoobiya waxaa isku xiri doonuu ku leeyahay jid tareen oo badda soo maraya, xaggaasna ka soo galaya, Harar xaggeeda ka soo galaya." Wuxuu leeyahay Somaliland waxaan saami uga ogolaanay oo aana weli u saxiixin diyaaradda Ethiopian Airline la yidhaahdo, oo aan saami uga siina boqolkiiba percentage waa 0.0.01 camal oo wax saasuu soo qora. Adugu waxaan anigu aana sheegi karin oo sintiyaala aan uga ogolaano Ethiopian Airline. Waa ballaarantaas, sintiyaashu waa badanayaan, anaa og haa iimaankay leeyihiin. Wuxuu yidhi waxaan kale oo aan weli saxiixinuu yidhi heshiiska dhulka iyo badda aan kala wareegsanayno iyo diyaaraddaba. Muuse Biixina wuxuu sheegay 20 kilomitr in laga kareeya Etoobiya ow sheega. Haddaba warkii waxaa fashiliyey la taliyaha amniga qaranka Etoobiya, maadaama Muuse Biixi hadalkii uu sheegay hadal ka duwan ee Etoobiya soo sheegtay. Muuse Biixi weli fursadu haystaa, lamana saxiixin, waxaan laguma jeedin. Baarlamaanka Somaliland way u taallaa oo Muuse Biixi khayaano qaran oo weynan badan oo sameeyey way uga tuuri karaan xilka, wayna dooran karaan madaxweyne kaloo Somalilanah. Muuse Biixi ruuxiisa fursadu haystaa, wuxuu ka laaban karaa waxaan crisiska oo dhulkii Somaliland oo dhan Etoobiya ay ku qaadanayso, oo loo jeedaba in Etoobiya ay leedahaba dhulkii aan gadanna saakay. Somaliland hadday aqbasho, marka dadka ku nool Somaliland hadday aqbalaan Etoobiya inay xaduudkana qaadanayso, baddana qaadanayso, oo ayagoo milkiyad u yeelanayso, kilinka lixaad u noqonayo, horta Hargeysana waa ku daysay, Burcana waa ku daysay, Etoobiyaana qaadanaysa, adigoo qaxayaana imaanaysiin. Waa aniga taladayda wey, aniga xilguntada ahaan taladayda wey. Dhallinyarada Somaliland iskale, odayaasha, cuqaashta, nabadoonnada, gabdhaha iyo wiilashiiyo hooyooyinka, aniga saaka waxaan usoo gudbinayaa dhulkan Muuse Biixi male, Somalilandna iskale. Soomaaliya oo dhanna waxba ma kala qaybsan, dhaxalka wuu ka dhexeeyaa weli ilaa Somaliland calan u babanaya ay hesho oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, oo caalamka u aqoonsan yaho, kuraasta ay ku yeeshaan Qaramada Midoobay iyo African Union iyo Midowga Carabta iyo IGAD, intaas ay ku yeeshaan. Somaliland waa Soomaaliya. Runta markaa aadna weeyo oo aan iska dayna kaftanka. Intaas intay Soomaaliya Somaliland tahay, dhulkaaga inaadeer ha ogolaan, waa dhul Soomaaliyeed. Dhaxalkaagana ha siin nin shisheeyaa, ha siin. Waa kaa codsanaya, si sharaflaan kaaga codsanaya. Kaca dhallinyaradu, kaca hooyooyinkow, kaca cuqaashtow, kaca. Sheekadii way fashilanta. Saaka waxay maraysaa la taliyaha amniga qaranka Etoobiya inuu yidhaahdo: "Annaku waxaan gadanay dhul Somalilandna, waxaan u ogolaanay, maaragtay, ii sheegeen xoogaa yar oon siinoo balaqa oo Ethiopian Airline aan ka siinayn." Dhul laguma bedesho diyaarad hawada maraysa oo shirkad ah adinku aad samaysan kartiin, caalamkuna ka soo gadan kartiin, laguma bedesho. Hawadana waa leedihiin, hawo Soomaaliya aad leedihiin oo wixii la arkayn kaga duuli karaan. Ayadoo kiraha idiin timaadeen la mid taha. Saaka waa wax ka leedihiin oo kiraha aad soo kiraysateen. Somaliland ka fiirsada, war Somaliland ka fiirsada. War saaka warkaa ninkan uu qarxiyey waa war dhulkiina lagu qaadanayay. Waxbuu soo qufay ninkaanu, waxbuu soo qufay Muuse Biixi. Sida la ii sheegi jira saan waa ka wadanisanaa, sixiraa jiraan isiri, waa la sixiraan isiri, oromaa heshaa isiri ninka iyadoo laftaganaahe akaraam jire haahe miskalavaskaahe iyadoo go'yaal la saarayo oo ula loo dhiibayo oo farda la saarayana waa arka.
Lafta ginaahe, dhulkii nabadiihe, dhulkii qaadanaahe, Oromo dir ahaahe, iyadoo la leeyahay sixiraa jira. Somalilanay dib isugu laabta. Waxaa weeye arrintan arrin halisa weeye, dhulkiiniyaa la qaadanayaa. Waa saaka tala fiicana idiin soo jeedinayaa. Baarlamaanka Somaliland ay u furan tahay. Muuse Biixi khayaano qaran weyn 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 uu soo sameeyey dhulkii Somaliland, isagoo baarlamaan kala tashan inuu gaday, inuu asagoo dadkii aqwaashta ahaa iyo nabadoonnadii iyo dadkii shalay codka ku keensaday isagoon kala tashan inuu dhulkeedii Etoobiya ku wareejiyey, isagoo dhowr nin la socoto. Khayaano qaran ay gruubkaasin ka soo galeen. La xisaabtama, baarlamaanka si deg dega isugu yeera. Dhulkiina iib maahan, dad aa isku awood tihiin maahan. Dadka dhulkiina lagu wareejinayo waa niman Etoobiyaana. Haddaad dad ku biiraysiin iyo haddaad dad raacaysiin, cadowtinimada iyo orodka inta iska daysiin, walaalihiina is afgaranaysiin oo Soomaaliya idiin joogta, halkaas u jihaysta. Dhulkiina ayakaa inlale. Iska daaya qabiilka iyo cuqdiga iyo waxa inku jira, iska tirtira. Dad walaalahan inka dhiganay, Irir Samaalahan idin niri, garbihiinaan soo istaagnay. Markhaati Ilaahayaa noo tihiin inaan dagaalkii Gooja Cadda garabkiina taagnin, oo aan weliba xigtadayda anigu waan kaga hiliyey. Abtiyaashay wey Dhulbahante markii dhalasho la fiirsho hooyada ka soo jeedo aanay kaga hiliye. Weliba anoo Irir Samaale sheeke la yiraa wada aan abtiyaashay kaga hiliyey. Markaasi maseejada waxay igu soo qorayeen naaskii ku qabay. Annakoo saas inkugu hiilina oo idiin garab istaagnay oo atabtaas idiin garab istaagnay, inaa saaka dhulkii Soomaaliya Etoobiya ay tiraa dhulkii Soomaaliyaan gadanay, sharafka Soomaalida iyo magaca Soomaalidan maaragtay ku dheelaysaa. Niman aan 7-7 lagu wada dhintay oo Isaaq godka ugu jiro oo Soomaaliya o dhan dhulka godka ugu jirto, inay dhulkanagii sahal ku qaadato oo ra taariikhla ku baabi'een, inay dhulkanagii cayaar ku qaadato wax caqliya maahan. Dadkaa wax ka tirsanaysa dowlad dictatorship ay ahayd oo Maxamed Siyaad Barre ka arrimiyo. Dowladdaasna way tagtay, way u dhammaatay, way dhimatay. War ka soo kaca, war ka jooga, war Somaliland ka jooga, war fashilka aa ku socotiin ka jooga. Walaalana taladu waa la isla leeyahay. War talaa idin siinaynaa. War shacabkiinu ha kaco. War cuqdiga iyo jufada keliya oo isku soo baxaysa oo Hargeysa isugu soo baxaysa ha la joojiyo. War waxaan ogsoonahay nimanka maaragtay Garxajis la isku yiraahdo inay caraysan yihiin oo dowladda ka caraysan yihiin oo gooni isugu baxeen aan ogna. War Habar Awal keliya inay Hargeysa kusoo bannaan baxdo oo tiraa dhulkiaan saxiixna caqli ma noqonayso. War Habar Jeclaa iyada ruuxeeda guyeysay taagantaa, waa maaragta dhahayo waana lalaynaya annakaa qabiil keliyana lagu daayey, gaadiidkanaga iyo hubkanaga waa la gacan geliyey, Dhulbahantaa loo gacan geliyey. War taariikh xunaa Somaliland kasoo socota. War Muuse Biixi meeshuu inku wado waa meel baaba ah Somalilandna. War ka fiirsada. War inaa Oromo gacanta u gasheen iyo Etoobiya ma ahan. War dad in la dhasho walaalihiin oo idiin naxayaa in la jooga oo in la dhashay oo waxay kala dhexeeyaan soo noqda, caqligiinana soo celiyey.